15-ka bisha Maarso waa maalinta loo asteeyey bilaabashada dacwadda dhinaca badda ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, taasoo inta badan dadka dhinaca sharciga u dhuundaloola ay ku tilmaamayaan in ay tahay mid aan sharci ahayn ku qabsashada Soomaaliya ay dalka Kenya ku qabsatay in baddaasi ay Kenya ayadu ay leedahay. Waxaana ku sugan magaalada Hague ee ay ku taalo maxkamadda adduunka wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana qof kasta oo Soomaali ah daclada adduunyada meeshuu doonaa ka joogay iyo caalamka intiisa kaleba ay u dhegtaagayaan go-aanka ugu dambeynta iyo dooda dacwadaasi, iyadoo Soomaaliya ama dadka Soomaaliga ay kalsooni weyn ku qabaan in ay Kenya kaga guuleysan doonaan dacwadaasi. Haddaba qodobadaas ayaan barnaamijkeena aan kusoo qaadan doonaa maanta, aan ku eegi doonaa. Waxaana igala qeybgeli doona oo khadka Skype-ka magaalada Helsinki uga qeybgeli doona Mahad Muuse Axmed oo ah musharax golaha deegaanka ee magaalada Helsinki, islamarkaasna wax ka qoray arinta badda ee Soomaaliya iyo Kenya iyo guud ahaanba shuruucda caalamiga ah ee dacwadaha ku saabsan dhinaca badda. Sidoo kale fariin yar oo ay sameeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay u dirayaan maxkamadda ICJ ayaad ku daawan doontaa barnaamijka, iyo amar ka soo baxay ciidamada booliiska ee dalkaasi Holland oo ayagu ku amraya dadka Soomaalida ee ku nool dalkaasi Holland in aan la ogoleynin in ay maxkamadda hor yimaadaan sababaha ku aadan cudurka COVID-19. Guddoomiyaha dalada ururada Soomaalida ee dalka Holland ayaa isagu baaq u diraya shacabka ku nool ee Soomaalida dalkaasi Holland inay ka maagaan ama aysan isku dayin imaanshahaasi. Warkii caalamka ayaa ku jiri doona, isboortiga iyo weliba qodobadii caalamka ugu doorka roona. Hase yeeshee intaasoo dhan waxaa kasoo horeyn doona qodobadii warka caalamka ugu doorka roona iyo Deeqa Maxamed Axmed.
Aadaad mahadsantaa Cabdulaahi Muxiidiin Codka. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka oo la kulmay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa kulan gaar ah la qaatay safiirka cusub ee dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Gudoomiyaha iyo safiirka ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladaha guud ee dalka uu marayo iyo sidii xal looga gaari lahaa arrimaha ku horgudban doorashooyinka la filayo in dhowaan ay dalka ka qabsoomaan. Guddiga aaskii qaran ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya, marxuum Cali Mahdi Maxamed, oo booqasho ku tagay hoyga tacsida iyo qoyska marxuumkaasi. Guddiga ayaa warbaahinta qaranka la hadlay, waxa ayna sheegeen in munaasabadii aaskii qaran ee loo sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, marxuum Cali Mahdi Maxamed, ay u dhacday si wanaagsan, islamarkaana ay u mahad celinayaan cid kasta oo kala qeyb qaadatay abaabulka tacsidaasi. Ciidanka xoogga dalka oo burburiyey fariisimo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano kala duwan oo hoos taga degmadaasi Balcad. Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyey deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay ku burburiyeen fariisimo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen. Deegaanada ay ciidamada howlgalka ka fuliyeen waxaa ka mid ahaa Godoofaar, Xaluush iyo weliba deegaano kale oo aada u fara badan. Taliya Cabdulaahi Mustafa Cali Madaale oo hogaaminayay ciidamada howlgalka ka fuliyey ayaa sheegay in ciidamada ay burburiyeen xarumo badan oo iskugu jira goob ay maleeshiyaadku Al-Shabaab ku qaadi jireen lacagaha baadda ah ee sida sharci darrada ay uga qaadaan dadka shacabka ah ee aan waxba ka galabsanin. Warkii koobnaa, daawadayaal, aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliya xilligan intaa ayuu nagaga dhan yahay. Aan dib idinkugu celiyo barnaamijka Saaka iyo Dunida iyo weliba Cabdulaahi Muxiidiin Codka.
Qodobadii warka caalamka ugu door korona iyo Deeqa Maxamed Axmed intaa aynu uga gudubno. Intaanu u gudbin magaalada Helsinki ee xarunta dalka Finland oo uu qadka Skype-ka uu ku jiro Mahad Muuse Axmed oo ah musharax golaha deegaanka ee magaalada Helsinki oo isagu wax ka qoray arrimaha badda iyo weliba shuruucda caalamiga ee ku saabsan dhinaca dacwadda badda ee Soomaaliya. Aan yaro daawano fariin yar oo ku socota maxkamadda adduunka ee ICJ oo ay sameynayaan dhalinyaro Soomaaliyeed.
Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, mana maqlaysaa?
محكمة العدل الدولي، هل تسمعوننا؟
ICJ, do you hear us?
Uluslararası Adalet Mahkemesi'ni bize duyuyor musunuz?
Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, mana maqlaysaa? Baddayada ma ahan beec, mana ahan sadaqo aan doonayno in aan siino dariskeena Kenya. Damaca Kenya waa dulmi cad, dadkayga Soomaaliyeedna way diideen. Fadlan u hiliya cadaaladda. Tani waa baddeenna iyo hantideennaba guurtada ah.
Our sea is neither for sale nor for charity that we wanted to give to our neighborhood Kenya. Kenya's access is a clear operation and our people have renounced it. Please support justice and fairness. This is our sea and it is our real estate.
بحرنا ليست للبيع وليست للصدقة، لا نريد أن نقدمها لجارتنا كينيا. جشع كينيا ظلم واضح وشعبنا قد رفضه، لذا يرجى دعم العدالة. هذا بحرنا وعقارنا.
Deniz sahamız satılık değildir. Hele hele Kenya'ya verilecek hibe değildir. Kenya'nın arzusu apaçık bir zulümdür. Halkımız buna hayır dedi. Lütfen adalete destekleyiniz. Bu deniz bizimdir. Bizim gayrimenkul sermayemizdir. Lütfen adaletli olunuz.
Waa hagaag, fariintaas gaaban oo ay dirayeen dhalinyarada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo ku bixisay afka Soomaaliga, afka Carabiga, afka Ingiriiska iyo weliba afka Turkiga. Bal intaa aynu uga gudubno. Markii haatana waxaan aadi doonaa dhinaca iyo magaalada Helsinki ee caasimadda dalkaasi Finland. Waxaa qadka Skype-ka ku jira Mahad Muuse Axmed oo ah musharax golaha deegaanka ee magaalada Helsinki, isaguna oo wax ka qoray arrimaha badda. Subax wanaagsan, Mahad.
Subax wanaagsan, subax wanaagsan, codka Abu Ogsanaan.
Mahad, bal barnaamijkii ayaan gudagelaynaa. 15-ka bisha Maarso waxaa loo ballansan yahay dacwadii dhinaca badda ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya. Bal inta aan u gudagelin dacwadaasi iyo arrimaheeda, adugu waxaad qortay buug ku aadan laba qaybood ka kooban oo arrimaha diblomaasiyadda iyo arrimaha badda ku saabsan. Diblomaasiyadda markaan ka soo tagno, arrimaha badda, buuggaasi bal horta magaciisa iyo qaybta badda aad ka qortay bal inoo faahfaahi.
Buuggaas waa mahadsantahay walaalkay. Buuggaas waxaa la yihahdaa Principal Role and Beneficial Relations Diplomat and Diplomatic Corps. Marka buuggan diblomaasiyaddan ka qorayay waa dissertationkeygii buuggii marka ama thesiska loo yaqaano. Marka qoraalkii anigoo wada aan waxay igu dhalatay diblomaasiyadda markaan ka hadlayay, waxaa igu dhalatay Kenya iyo dispute-ka maritime Soomaaliya iyo Kenya kala dhexeeya. Marka xaggaasa qaybta labaad aan ayadana kaga daray. Marka waxaan kusoo koobay arrintan hadda yaalla, kiiskan yaalla Hague, maritime dispute-ka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
Waa hagaag. Marka aan dib ugu laabano bilowgii bahashan oo arrimahan ku saabsan, bal wax yar oo iftiimina ma noogu samay kartaa wixii loogu yeerayay heshiiskii is-afgaradka ahay? Bal hal iyo laba ka mid ah qodobadaasi marka aan eegno, heshiiska wuxuu leeyahay labada dal waxba kama qabaan mid walbaba inuu gudubsado codsigiisa ku aadan kororsiga qalfoofta badeed marka la raacayo xeerka badaha adduunka iyo lifaaqyadiisa iyo xeer walba oo hoosaadka guddiga arrintaas u xil saaranna. Dal walba uma baahna inuu helo ogolaansho midka kale si uu u sameeyo codsigiisa. Haddaba qodobkaasoo kale marka aan soo qaadan oo nuxurka heshiiska qayb ka ahaa, Markiisoo horeba in qaabkaa wax loo qoraayo sax miyay ahayd?
Horta hore MU bahalkan la yiraahdo, sorry, iga raali ahaada, waxa waaye MOU-ga, heshiiskaas waxa waaye legal contract ma yahay? Horta hore kow hore waa in laga wada hadlaa. MOU-ga sidiisaba waa agreement oo hordhaca oo maaragtay arrin siyaasadda arrimaha dibadda badanka loo isticmaalo oo maaragtay lagu qeexo waxyaalaha yararka oo hadhow laga wada qaban karo. Marka baasha la yiraahdo wayna aqbashay MOU-ga, waa la diiday oo maxkamadda Hague waa tii ay aqbashay in dacwadda badda la dhegeysanayo. Marka taas u maleynayo in maaragtay wax oo hadda muhiima uu yahay.
Okay, waa gartay, laakiin marka horeba marka aan fiirino waxa la yidhahdo heshiiska is-afgaradka caalami ahaan, marka la fiiriyo heshiis ma lagu tilmaami karaa qoraalkaas is-afgaradkaaba markiisi horeba inuu noqdoba wax heshiisa oo laba dal ay ku heshiiyeen? Ma lagu tilmaami karaa marka aan eegno oo la barbar dhigo xeerarka caalamiga?
Horta hore waa jirtaa in oo horta hore Vienna Convention waxaa lagu sheegaa in maaragtay oo heshiis yahay, laakiin in the same time dhinaca kaleetana waxay sheegaysaa legal contract, heshiis caadiya ma ah. Marka waa midi labada afle. Marka arrintaas hadda muhiimad ma aha gaara in la sheego oo laga hadlo, maxaa yeelay hadda waa laga gudbay MOU-ga kiiskiisii. Hadda dacwadii badda dhegeysi baa ku socda. Waxa kasoo bixi kara iyo shuruucaha caalamiga ee artikalada, example UNCLOS, maaragtay conventionka heshiiskaas article 7 la yiraahdaa jira oo maaragtay oo two type borderline sheegaya, straight borderline iyo maaragtay iyo normal borderline. Marka kaasaa muhiima in focuska la saaro. Marka MOU-ga anigu wax umaleynaya in laga soo gudbay. MOU-ga sidiisaba waxaa laga wada hadli karaa inuu yahay maaragtay within vigilant or without vigilant, in maaragtay oo ma laga fiirsaday mase lagama fiirsa, arrintaas in laga wada hadlo taasaa muhiima. Laakiin hadda ma joogto maaragtay ii sheeg, waa arrin oo sharcigana marna waa iska agreement oo qodobo yaryar oo maaragtay hadhow laga wada hadli doono oo lagu sii qeexayo, laakiin ma aha heshiis, legal contract ma aha.
Okay, markaan usoo gudubno markaa dulucda dacwada hadda 15-ka bisha bilaamaysa, markaan ka fiirino qawaaniinta caalamiga ah inta la xusuusan yahay taariikhda midda Soomaaliya iyo Kenya intaana soo gelin, taariikhda inta la xusuusan yahay, ma jiraan dhacdooyin sidaan oo kale oo dalal hore usoo hormaray soo dhex maray?
Ha, hadda dalka la yiraahdo ii sheeg ICJ waxaa yaala saddex kiisas oo badda ah oo Soomaaliya ku jirto. Labada kale waxa waaye Nicaragua iyo maaragtay Colombia iyo Nicaragua iyo Chile iyo Costa Rica, sorry. Marka waxaa jira kiiska Soomaaliya isagana oo Indian Ocean saaran. Marka kiis badanaa socda, laakiin waxaa jira International Tribunal for the Law of the Sea, ITLO, oo waxaa jira maaragtay ah maaragtay heshiis hadda ka hor ee xalisay oo ku yaala Jarmalka, oo waxa waaye maxkamadda sharciyada badda iyo mataqaanaa sharciyada badda waaye. Marka waxaa jira kiis oo hadda ka hor oo kan Soomaaliya oo kale u dhow oo la yiraahdo Bay of Bengal. Kiiskaas marka waxaa lagu dhameeyey Bangladesh iyo Myanmar oo udhexeeyey. Waxaa lagu dhameeyey maaragtay waxaa la qaatay nidaamkaasi ICJ raaci kartaa oo 2012-kii dhacay oo lagu oo Bangladesh ay ku guuleysatay heshiiskaas oo ah maaragtay maritime delimitation dispute-ka, oo maaragtay sida hadda Soomaaliya ay ku doodeyso oo kale. Badda Soomaaliya waxa waaye, walaalkay, saa og tahayba, borderlinekeeda waxa waaye Kenya waxay leedahay waa straight borderline ee noo calaamayso tooska ah oo 200 kilometer oo square ah ay rabtaa inay maaragtay rabtaa inay sheegato eeba sheegataba. Marka kiiskaas waxa waaye aqligal ma aha, maxaa yeelay markuu jiro maaragtay buuro dhaadheer oo silsilada badda galaya oo kale, mase unstable borderline uu jiro oo kale, Mase sida delta oo kale markuu jiro triangle oo badda oo webi badda kasoo baxay oo kale, xaaladahaas straight borderline lagu fiiriyaa, laakiin hadda normal baseline-ka oo maaragtay lagu fiirinaya Soomaaliya, markaasna Soomaaliya ku guuleysanaysa.
Okay, marka aan fiirino marka xeerarka caalamiga ah, dacwada Soomaaliya ay u gudbisatay oo 15-ka bishan bilaabmi doonta, Soomaaliya waddada ay u martay dacwadaas inay qaadato xeerar caalami ahaan, Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa xeerarkeeda caalamiga ah oo qodobadaasi saameeya, bal xagow kaga saleysnaa karaa?
Igu celi, igu celi, ma maqlo.
Marka aan fiirino adduunyada, waxaa jira hay-adda Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa ay ku midaysan yihiin heshiisyo waxaa jira oo caalami ah oo qawaaniin caalami ah. Soomaaliya macnaha heshiisyadaas caalamiga marka la fiiriyo, maxaa macnaha qodobada Soomaaliya oo u hiilin kara ama muujinaya xaq lahaanshaha Soomaaliya?
Soomaaliya waxa u hili karaa, maxaa yeele Soomaaliya ayada badda oo lagu yaqaanay oo ee la sheegtay oo maaragtay labadii wax la sheegtay, waxay leedahay Soomaaliya waxay ku doodeysaa, ayadu dood ma qabto Soomaaliya, laakiin waxay leedahay sovereignty rightkeeda lagu gobonimadeeda iyo madax banaanideeda iyo maritime zonekeeda lagu soo xadgudbay. Marka sharciyada u yaala, marka laba qodob oo haddaad aan sheegay ugu muhiimsan, qodobka sharciga ah oo heshiiska sharciyada ah, article 7 la yiraahdo oo United Nationka sharciyada badda iyo qaanuunka heshiisyada badda qaabishan, wuxuu sheegayaa in maaragtay badda Soomaaliya, maaragtay horta badda Soomaaliya waa straight line, normal baseline, waxa waaye oo badda gelayo oo bad degan oo xasiloon oo caadi ah waaye. Marka markii lagu fiirinayo heshiiska oo go-aanka lagu gaarayo, waxa situationkaas maaragtay oo meesha yaallaba wax lagu fiirinaya. Marka Soomaaliya waxay ku guuleysanaysaa si cad ee badda ugu guuleysanaysaa, maxaa yeelay qawaaniinta iyo sharciyada maaragtay badaha waxa waaye Soomaaliya waxay sheeganaysaa in wixeeda lagu haysto oo continental shelfkeeda oo maaragtay 200 oo nanometerska ahna maaragtay Soomaaliya ayaduna mataqaana xaq bay u leedahay oo wadamada adduunka waa wada sheegtaan. Marka sharciga oo soo bixi doona wuxuu noqon doonaa sharci 100% go-aanka ah oo ay ku guuleysanayso Soomaaliya.
Dacwadaha hadda 15-ka bilaabmi doonta, cidda markii maxkamadda loo laga hadlayo, imisay qaadan kartaa oo doodaasi qaab noocee ah ayay u dhacaysaayoo qaybaha ay u dhexayso dalalka Kenya iyo Soomaaliya ma maalmay kale leeyihiin, ma laysu soo hor istaagayaa sida dacwadihii maxkamadahan oo madaniga ee dalalka ay leeyihiin oo xeer ilaalin iyo maxaan ku rahdaye dhinacii kale garyaqaanadii, qaab noocee ah ayaa dacwadaasi loo qaadaya marka loo fiirsho hanaanka dacwooyinka ee ICJ?
Horta hore dacwada hadda 15-ka bisha bilaabanaysaa, qolo walbana waxay soo gudbanaysaa waxay doodeeda ku doodeyso oo dhegeysigeeda oo maaragtay wuxuuna dhammaanayaa 24-ka isla bisha ah oo March bishan. Marka doodahaas wuxuu noqonayaa labada qoloba maaragtay waa la wada dhegeysanayaa. Go-aankana maaragtay sideedaba waxaan waa wax ay beri hore ICJ soo fiirisay oo ayaduna maaragtay sharciyadda oo waxa leedahay iyo go-aamada la leeyahay maaragtay dee waa go-aamo oo maaragtay ayaga oo u qarsoon oo ayagu ay gaari doonaan oo maaragtay ay la wadaagi doonaan markii dambe.
Marka go-aankaasi soo bixitaankiisa imisaa la dhihi karaa waa uu qaadan karaa?
Go-aanka horta hore wax hadda oo isla markii go-aan lagu boodayo ma aha, waktiga oo qaadan karaa marka, laakiin waktiga wakti cayiman ma noqon karo maaragtay oo hadda oo la sheegi karo, lama qiyaasi karo, waa early unpredictable, wax aan hadda weli la qiyaasi karin.
Okay, adigu buuggan adigu aad qortay qaybtiisa aad arrimaha badda kaga hadlayso, arrintan oo Kenya iyo Soomaaliya u dhexaysa.
Maxaad si gooniya aad kaga xustay oo aad nala wadaagi kartaa?
Horta hore Soomaaliya adduunku maaragtay sideedaba waa la iska qabsadaa, dhul iyo bad waa la kala riixdaa. Wax adduunka ku cusub ma aha, waa wax maaragtay marar badan adduunka ka dhacay oo maaragtay Soomaaliyana waxa u furan sideedaba in dacwaddaas maaragtay meesha geysato u furneed, waana wax wanaagsan. Maxaa yeelay ii sheeg, Soomaaliya dal ma aha. Adduunku waxa jira wax la yidhaahdo realism theory oo ah maaragtay ii sheeg oo lagu define gareeyo maaragtay country waddanka levelkiisa maaragtay, oo ah military power haddaadan ahayn mase economic excellency, waxa u baahan tahay in lagu caawiyo oo maaragtay ii sheeg aada waxaaga u gudbisato maxkamadaha caalamiga oo internationalka ah. Sidoo kalena Soomaaliya waxaa u hiiliyey oo anigu aan wax badan aan dul istaagay in maaragtay Soomaaliya ay muhiim tahay in saaxiibadeeda ay badsataa oo wixii hadda aan haysanaa saaxiibo ka badan aan sii samaysanaa. Maxaa yeelay anagu Carab League aan ka tirsannahay, Carab baarlamanka Carabta oo Cumaan ammaan ka dhici jiray waxay soo saareen qoraal oo aad u fiican oo Soomaaliya caawinayay oo ahaa maaragtay Soomaaliya Kenya inay maaragtay drawing a new and unfounded map oo maaragtay kaarto cusub oo khariirad adduunka jira inay wadato mataqaanaa, waxaasna ay tahay nasiib darro maaragtay inay kusoo xadgudbayso badda Carbeed ee badda Soomaaliya. Marka Soomaaliya
Hay wata, horu sii wata.
Ha, marka Soomaaliya marka waxa waaye awood ma laha, waa weak state. Waxay u baahan tahay garab kale oo sharciyan oo qaanuuna u hiliya, waana meeshii fiicnaayayna joogtaa Soomaaliya. Marka insha Allah sida oo sharciga marka sida sharciga saxa u yahay, waxaa in Soomaaliya 100% ay saxsan tahay inay ku guuleysanayso baddeeda.
Waxaad ka dhawaajisay, Mahadow, saaxiibo. Soomaaliya burbur ayay ka soo kabanaysaa, hadday dib u kabasho ku jirta. Soomaaliya 30kii sano ee burburka ku jirta, dowladda Kenya dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan waa ay koraysay. Macnaha markaa bal kalsooni noocee ayaa lagu qabi karaa bal in maxkamadda adduunyadu ay dal hadda soo kabanaya oo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan hadda soo kabanaya, dagaalla ka soo baxayo, welina kooxaha kale oo nabaddiida ay dacalka ka haystaan, iyo dal 30kii sano dhinacan uu ku jiro burburka asaguna koraya dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, Kenya inay u tartanto xubin aan joogto ahayn ee golaha ammaanka ayay macnaha ay haweysatay? Macnaha in maxkamadda ICJ markaa ay noqoto mid dhexdhexaada, kalsooni noocee ayaa lagu qabi karaa markii adigu aad arrintaasi aad faallo ka bixiso?
Horta hore Kenya waa runtaa, waa dal koraayay oo saaxiibo badan dunida kule, siiba reer galbeedka. Soomaaliya marka waxa waaye ayadu xaaladda hadda ay ku jirto markii sharciyan ay tahay in wax lagu fiiriyo, laguma fiirinayo waddanka tabardaradiisa iyo awood la-aantiisa. Maxaa yeele horaa kugu soo sheegay, haddii maaragtay dal dhaqaale leh oo aan nahay Soomaaliya ay tahay dal oo aad u sarreeya, waxaan Kenya maba soo haweysateenba, mase military power, awood military oo xoog leh haddaan lahaa lahayn oo kale, waxaan ma dhacdeen. Marka waxa meesha loo aaday waxa waaye ii sheeg Soomaaliya arrintan kiiskanna wuxuu soo jiray 79-kii waa soo jiray. Kenya siday ku andacoonayso iyo 2005-tiina waa ka hadashay oo maaragtay iyo xilligii dambe MOU-ga isaguna doodahaas waa wadataa. Kenya baddanka mar horey soo damaacida, markii ugu horeysa ma aha, laakiin saaxiibada dalalka saaxiibada ah oo waa saaxiibo waxaa jira Soomaaliya oo kale oo reer galbeed oo interest kale. Hadda waxaa loo kala saftay laba qeybood, Maraykanka iyo Faransiiska waxay la jiraan Kenya, Soomaaliyana waxaa la socda dalka la yiraahdo Ingiriiska iyo Norway oo markii dambe dee gadaalka Norway kasoo raacday. Marka danahaasna wadamadaas interest aan ka wada leeyihiin oo gacmo oo saddexaad aan ugu jiro oo wadamada adduunka ugu xooga badan ah. Marka waxaa loo baahan yahay marka Soomaaliya ayadu inay saaxiibo badan kasbataa, waxya weliba gobolka naftirkiisa waa important inaad mataqaanaa saaxiibo aad ku leedahay oo maaragtay anagu isolation inaan isgelin oo aan ii sheeg aan iyo wixii interest oo dal nagu leba. Maxaa yeele laakiin sharciyan Markii wax la sameynayo adduunku waa inaad garba a leedahay maaragtay oo ku taageersan oo fikradaadana la dhacsan. Ayadu naftirkeeda waa iska soft power. Marka Soomaaliya hadda baddan ayadu in laga gardaran yahay waa cid kasta waa ogtahay.
Mahada, waxaad ka dhawaajisay gacmo saddexaad ayaa ku jira oo dalal waaweyn ayaa la kala safan, oo saddex ka mida ay ka mid yihiin shanta dal ee golaha ammaanka joogtada ku ah, Faransiiska iyo Maraykanka oo dhinac isla maray iyo dowladda Ingiriiska keligeed oo dhinac maray. Marka aad fiiriso gacmaha saddexaad ee labada dalba la kala safan, marka aad fiiriso maxkamadda go'aanka ay gaari lahayd ama dacwadii habsamo u socodkeeda, cadaadis noocee ayay saari karaan?
Horta hore sharciyan waxa waaye, sharciyan hore saa u sheegay, Soomaaliya waa dal aada u tabar daran, laakiin looma fiirinayo dalka maaragtay inuu dal awood leeyahay iyo dal tabar daranba. Meeshaas cadaaladaa taalla, cadaaladaan ka sugaynaa. Soomaaliya cadaaladaas u fadhisaa, laakiin awoodahaas sideedaba awoodahaas waxa waaye si kastaba u jiraan ay u soo faragelinayaan looma fiirinayo. Laakiin mar kasta waa iska fiican tahay in maaragtay aad saaxiibo aada leedahay oo aada raasatid, laakiin laguma saleynayo in maaragtay ii sheeg awooddaas xooga badan leh in maaragtay go'aanka lagu gaarayo oo dhinaca oo dalka ugu awooda badan kula safan uu jiro. Maya, taas ma dhacayso. Laakiin si kastaba dhinaca kaleetana way u wanaagsan tahay in maaragtay dad oo awood leh inay kula socdaan, laakiin go'aanka laguma gaarayo iyado.
Okay, mahad ahaan adiga marka aad fiiriso, ugu dambeyntii waa maxay macnaha rajada aad ka muujinayso iyo weliba fariinta aad isleedahay la wadaag shacabka Soomaaliyeed?
Shacabka Soomaaliyeed, anigu horta hore haddaan isku hormaro, de buuggeygana waa ku sheegay in maaragtay Soomaaliya magdhow la siiyo oo argagax la geliyey dalka soo dowladda Soomaaliya iyo dalka dadka Soomaaliyeedba. Marka Kenya xadgudubka ay sameysana waa sharci darro maaragtay. Anigu buuggan waxaan survey research oo maaragtay oo waxawaaye impartial oo aanan cidno la jirin oo dhexdhexaada, laakiin discussionka iyo conclusionka aad ku arkaysaa saa u aragtaba, Soomaaliya ayadu waa lagu soo xadgudbay madax banaanideeda iyo gobonimadeeda iyo maritime zonekeeda. Marka Kenya, Soomaalidana waxaan u sheegayaa in arrintan tahay arrin sharciyan oo meel wanaagsan maraysa oo guusheedana aan mar dhow insha Allah aan heli doono oo ummadda Soomaaliyeedna maaragtay ay ku farxi doonaan, war farxaan oo laga heli doono.
Kaasi wuxuu ahaa Mahad Muuse Axmed oo ah musharax ee golaha deegaanka ee magaalada Helsinki, caasimadda dalka Finland, oo qadka Skype-ka magaaladaasi Finland barnaamijka Saaka iyo Dunida uga qayb qaadanaya. Mahad, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya waqtiga uuna hore. Qaybihii kale ee barnaamijkeena intaan u gudbin, daawadaasha aan jecelnahay aan ku wada nasanno heestii Baddeenu Iimaha iyo Casho Kiin.
Dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Geeska bariye Afrika, balaayo ninkii ka wada, waleema badbaadayo, boqnaha isagay ka jari. Geeska bariye Afrika, balaayo ninkii ka wada, waleema badbaadayo, boqnaha isagay ka jari. Ninkii barigayga iyo horuu qabay baadiday, hadduu badda iigu yimi, bilaahi waynoo dagaal. Ninkii barigayga iyo horuu qabay baadiday, hadduu badda iigu yimi, bilaahi waynoo dagaal. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Badayduna iib ma aha. Badayduna iib ma aha.
Anigoo ku hadlaya magaca dalladda guud ee ururada Soomaalida Holland ay ku midaysan yihiin IFSAN, sida gadaashayda ku qoran, inaan ummadda Soomaalida meel kastoo ay joogaan gudaha iyo dibadda, gaar ahaan waddanka Holland, aan salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sida aad la wada socotaan, 15-ka bisha oo ku aadan Maarso, oo ku aadan maalinta Isniinta ah ee usbuuca soo socda, magaalada Hague ee waddanka Holland waxaa ka furmi doona dacwadii badda Soomaaliya. Waxay socon doontaa muddo 6 maalmood ah. 3 maalmoodna waxaa la dhegeysan doonaa dowladda Kenya, 3 maalmoodna waxaa la dhegeysan doonaa dowladda Soomaaliya. Waxaan jecelnahay insha Allahu inaan ku guuleysano. Sidaa darteed waxaa maalmihii u dambeeyey si aad iyo aad ah inoola soo xiriiray ummadda Soomaalida, gaar ahaan waddanka Holland iyo guud ahaan waddanka dibaddiisaba, iyagoo na weydiinaya su-aalo la xiriira roolka kaga aadan mujtamaca Soomaalida arrintaas.
Taas waxay keentay inaan anagu xiriir maadaama aan la lahayn maxkamadda oo sanadkii markii hore ee 2016kii aan xiriir la samaynan, inaan mar kale maxkamadda aan wacno oo aan weydiino xaaladda iyo sida aan uga qayb qaadan karno. Maxkamaddu waxay nagu wargelisay in duruufaha jira ee COVID-19 darteed inayna suurtagal ahayn in maxkamadda si physically ah loo yimaado oo public ama dadka caadiga ay u furan tahay sida caadiga ahayd. Sidaa darteed waxay yidhaheen waxaa la suurtogeliyey in cid kasta oo danaynaysa inay la socoto dacwadda la suurtogelin doono inay kala socdaan website-ka maxkamadda si live ah iyo sidoo kale website-ka United Nationka, maadaama maxkamaddu ay ka mid tahay hay-adaha muhiimka ah ee hoostaga United Nationka. Sidaa darteed waxaan dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan iyo reer Holland aan la socodsiinaynaa, insha Allah waana usoo geli doonaa webkaas inay halkaas ay kala socdaan ciddii insha Allah xiiseynaysa dacwadda. Waxaa kaloo nala weydiiyey su-aal ah in suurtagal ma tahay inaan maxkamadda horteeda aan tagno oo aan ku bannaan baxno oo aan muujino shucuurteena. Arrintaasina runtii waa arrin qurux badan, hase ahaatee iyadana duruufaha lagu jira darteed, waad ogtihiin wadanka Holland sharciyada ka jira iyo tilmaamaha dowladda ay keentay in lagu jiro lockdown, in habeenkii la galo bandow, inaan laysku imaan karin public gathering. Sidaa darteed arrintaasuna iyaduna aad iyo aad ayay u adag tahay in macnaha la sameeyo. Sidaa darteed dadka Soomaalida ah iyagana waxaan uga digaynaa in ay macnaha maaragtay aysan ku xadgudbin sharciga wadanka ka jira, taasoo keeni karta in dadka la ganaaxo haddii ay ku xadgudbaan. Marka iyagana aad baan u jeclayn inaan sameyno arrintaas, iyadana sharciga ayaa caafimaadka dartiis ayna suurtagal ahayn in la sameeyo. Haddii ay dhacdo in laysku dayna xataa waxaa ka dhalan kara waxyaaba aan markaas la xadidi karin. Annaga mar walba ka community ahaan, sida aad la wada socotaan, kalkii hore ee 2016kii kaalin muhiim ah oo nagaga aadaneed waan ka qaadanay. Hadday noqon lahayd wafdigii ka yimid dowladda Soomaaliya inaan soo dhaweynay maadaama ay u yimideen dadkoodii Soomaaliyeed, sidoo kale saddexdii maalmood oo dacwadu ay socotana inaan ka qayb galnay. Waxaa kaloo jaaliyaddu suurtogelisay in la hirgeliyo banaanbax oo dowladda iyo booliiska la weydiiyo ogolaasho, iyadana waan suurtogelinay. Sidoo kale waxaan suurtogelinay maalmihii in dadka Soomaalida ah meel la isugu keeno, isugu yimaadaan, oo runtii nin Soomaali ah oo expert ah arrimaha maritimada u leh uu dadkiisa iyo presentation ku saabsan arrinta badda iyo xadeynteeda iyo sharciyadii iyo heshiisyadii hore. Dacwadu markii ay dhammaatay, guddigii ka yimid Soomaaliya uu hogaaminayay mudane Axmed Cali Daahir waxay naga codsadeen inay communitiga Soomaalida la kulmaan. Taasina dalladda IFSAN way hirgelisay oo waxay qabatay hool weyn oo dadkii la isugu keenay oo guddigii ka yimid Soomaaliya ay dadkii kula hadleen. Marka jaaliyadda ama dalladdu mar walba waxay u taagan tahay inay ka shaqayso danaha Soomaalida, diyaarna ay u yihiin. Balse markan waxaan ku wargelinaynaa inaan jeclayn inaan samayno, inaan maxkamadda la xiriirnay, laakiin arrimaha ku gadaaman COVID-19 darteed inayna suurtagal ahayn. Aad baan uga xunnahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed si inay kala socon karaan si live ah, haddii ay noqon lahayd website-ka maxkamadda laftigeeda iyo haddii ay noqon lahayd website-ka United Nationka. Marka waa inaad sidaas ogaataan. Waxaa kaloon jecelahay dadka Soomaalida runtii inaan macnaha kula dardaarmo, maadaama waqti aad iyo aad u adag lagu jiro, COVID-19 uu dadka dhibaato badan u geystay, in dadka Soomaalidu mar walba shuruucda iyo nidaamkii u hoggaansanaadaan, inay iska warqabaan, inay isku duubnaadaan, inay iscaawiyaan. Taas waa arrin muhiima. Sidoo kale waxaan dadka Soomaalida aan ku dhiirigelinaynaa oon ka codsanaynaa in ay Ilaahay u dhowaadaan oo ay baryaan in uu dhibaatadan macnaha adduunyada la soo daristay runtii uu maaragtay uu ka saaro, iyo inay muujiyaan maadaama waqti adag lagu jiro isku xir, isku duubnaan iyo midnimo. Walaalayaal, aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha dalladda isutaga ururada Soomaalida ee dalka Holland, Cali Cabdi Waare, oo isagu la hadlayay shacabka Soomaaliyeed xilliga bilowga dacwadaasi iyo weliba in ay ilaaliyaan nidaamka sharciga. Daawadaasha aan jecel lahayow, markii haatanna waxaa dhabarkayga ka muuqda jantuskii 24-ka saac ee lasoo dhaafay ee cudurka COVID-19. 24-ka saac ee lasoo dhaafay waxaa la baaray 1349 ayaa laga baaray. 1349 qof ayaa laga baaray. Tirada laga helay waa 126 qof ayaa cudurkii laga helay.
Oo guud ahaan waa dalka Somaliland ayaa ugu badan, 65 qof ayaa laga helay. Gobolka Banaadir 47 qofaa laga helay. Hirshabeelle 8 qof ayaa laga helay. Jubbalandna 4 qof ayaa laga helay. Galmudugna 2 qof ayaa laga helay. Marka intaan marka laisku daro waa 126. 126daasi waxaa lab ah 82, dhadigna waxaa ah 42. Marka 126 sidaasay ku yihiin. 44 aan yidhaahdo, dhadigu waa 44 ilaa 82 marka laisku daro waa 126 oo ah tirada laga helay. Tirada soo bogsatay 24-ka saac lasoo dhaafay, 24-ka saac lasoo dhaafay tirada soo bogsatayna waa 29 qof. Dhimashaduna waa 11 qof ayaa dhimatay. Jantuska dhinaciisa kale waxaa ku sawiran guud ahaan tirada guud ee laga helay waa 8946 qof, waa 8946 qof. Tirada cudurkaasi u dhimatayna waa 349. Tirada kasoo bogsatayna waa 4180, 108 qof, waa 4108 qof. Haddaba dantuskii 24-ka saac ee lasoo dhaafay ee COVID-19 intaa markaan uga gudubno, waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena. Qodobkeena ugu dambeeya ee wararka caalamkana waxaa ka mid ah maamulka madaxweyne Joe Biden ee dalka Maraykanka ayaa wuxuu amar deg dega siiyey in wax laga qabto caruurta muhaajiriinta ee kasoo gudbaysa xuduudda Mexico iyo dalka Maraykanka u dhexeysa. Muhaajiriintaasi oo ah oo u badan caruur ayaa ayagu waxa ay doonayaan magagelyo, iyadoo xilligii madaxweynihii hore ee madaxweyne Donald Trump uu asagu derbi isku day inuu ka dhiso, bilowgaasna uu sameeyey, xuduuddana lagu xayiray. Alejandro Mayorkas oo ah xogeyaha waaxda amniga gudaha ee dalka Maraykanka ayaa Sabtiga waxa uu sheegay in la geyn doono hay-adda maareynta degdega ee federaalka ee marka lasoo gaabsho loo yaqaano FEMA, in ay iyadu ay gacan ka geysan doonto sidii loo soo dhoweyn lahaa, hoyna loo siina, loona daabuli lahaa caruurtaasi muhaajiriinta 90-ka maalmood ee fooda nagu soo haysa. Dhinaca kale ciyaarihii marka aynu fiirino, Premier League xalay kulamo ayaa laga ciyaaray. Man City iyo Fulham 3-0 Man City ayaa ku adkaatay. Chelsea ayaa Leeds United waxay la gashay barbardhac 0-0. Premier League kooxda Man City ayaa hogaankeeda sii adkaysatay. 30 kulan oo ciyaartay waxay leedahay 71 dhibcood ayay leedahay. Kulamo kale ayaa Premier League laga ciyaari doona, waa Arsenal iyo Tottenham, waa derby London waxay dadka ugu yeeraan ayaa. Man United ayaa waxay la kulmi doontaa kooxda West Ham isla dalkaasi oo magaalooyinka Man City iyo weliba London ka kala dhisan. La Liga markaan fiirino, Real Madrid ayaa kooxda Elche waxay uga adkaatay 2-1. Atletico Madrid oo 27 kulan ciyaartay 63 dhibcood ayay hogaanka weli kusii haysa. Serie A-da dalka Talyaaniga, Genoa iyo Udine 1-1 ayay ku kala baxeen. Benevento kooxda lagu magacaabay iyo Fiorentina 4-1 Fiorentina ayaa ku adkaatay. Kulamada kale ee xiisaha la jiri doona waa Bologna iyo Sampdoria, Torino iyo Inter. AC Milan ayaa waxay martigelin doontaa kooxda SS Napoli. Kooxda Inter Milan ayaa weli 26 kulan ee ciyaartay, weli horyaalka Serie A-da waxay ku hogaaminaysaa 62 dhibcood. AC Milan oo kaalinta labaad ku jirtana waxaa laga horeeyaa weli 6 dhibcood ayaa laga horeeya AC Milan oo ay kasoo dhacday hogaamintii wax badan ay soo hogaaminaysay. Guud ahaan barnaamijkeenii Saaka iyo Dunida, daawadayaasha aan jecel lahayow, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Midkaa mid lamid intaan ku kulmi doono, anigoo isku duubana waxaan idin lehay sidaa nabadgelyo.